Waxaan kaloon dhihi lahaa walaalaha, dadaalkan iyo dagaalkan waxaad qayb ka gelisaan calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo kirishtanka iyo madaxdan ummadda la hadhay iyo balaad caalamkan wada khariban. Dadaalkiinna qayb ku wajaha in uun intii khaasada ahayd iyo culimmadii iyo ducaaddii iyo intan lagu mashquulo, caalamkii kale fasaadsanaa oo badnaana laga mashquulo, faraha laga qaadaayo, halisteeday leedahay. Yacni wax weeyaan waxa aynu ka nahay haddaan isku darsanno, keenna wadaadka ah, keenna suufiga ah, keenna salafiga, keenna ikhwaaniga, keenna madax bannaan, kulli markaan isku darsanno, caalamkan fasaadsan iyo calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo waxaan maxaan ka nahay? Baasantii intee leeg baan ka nahay? Wax aad yar baan ka nahay, boqolkiiba xataa hal ma dhannayn, soo ma? 99% fasaadkan adduunka yaalla intaad arki weydo, boqolkiiba halkaasi oo qaar ka mida waxoogaa dakhan iyo khaladaad iyo haba ku jireen, intan keliya inaad ku mashquusho ayaduna sax maaha. Bal waxoogaa juhdigiinna iyo dadaalkiinna iyo naqdigiinna iyo raddigiinna iyo qayb ka siiya, qayb ka siiya, kuwaasaa ka mudan eh. Ayib, sidoo kale intaanan ka bixin waxaan doonayaa inaan walaalaha ku idhaahdo, ardada aad gacanta ku haysaan eed waxbaraysaan waxaad ku tarbiyaysaan waxa la yidhaahdo fiqu likhtilaaf. Fiqu likhtilaaf waxaa la yidhaahdaa iyadoo la kala ra'yi duwan yahay sidee loo wada socon karaa, leanna suurtagal ma aha, horeyna uma dhicin. Xilligii nebiga sal alla alay wasalam uu noolaa ayayna dhicin, xilligii saxaabadiisayna dhicin, ummadda dhammaanteed iyo culimmadeedu inay isku wada ra'yi noqoto oo masaa'ishoo dhan isku ra'yi laga noqdaayo wax dhacay maaha. Ayaguna dabcan kuma doodayaan, laakiin waxaa jiray wixii saxaabadii iyo salafku isku waafaqsaneenna waan isku waafaqaynaa, wixii saxaabada iyo salafka iyo taabiciinta iyo a'immadii ay ku kala aragti duwanaayeen iyo masaa'isha la midka ee la miisaanka ana innagoo ku kala aragti duwan baan walaalo ku ahaanaynaa. Ardayga haddaan saa lagu tarbiyeynin oo lagu tarbiyeeyo wixii aan 100% ku waafaqin, waa mubtadic. Masaa'ishii ay fuqahadu ku kala aragti duwanaayeen oo xataa masaa'il waxaa ku jirta caqiidada oo saxaabadu isku khilaafeen, xataa masaa'il caqiida, masaa'il cilmiya waxa la yidhahdaa jiro isku khilaafsanaayeen, haddana maca daalika mawaddada iyo jacaylka iyo walaalnimada iyo wada socodka ayaa ka dhexeeyey. Ardada qaabkaa in loo tarbiya u baahanta marka ardayga in la baro, ma garat sidaas, waxaana dadku waa inaad raadiso in lagu midoobo, waxaana iyagoo lagu kala aragti duwan yahay baa lagu wada soconaya, walaalnana lagu ahaanaya. Ardaygaasi marka wuu garanayaa masaaxada dadka lagula dhaqmi karo. Haddii kale ood ku tarbiyeyso ra'yi keliya, halkaa ra'yi eed ku tarbiyeysa berri aduu kugula noqonaya, adiga laftaadii sheekha u ahaa baad wax isku khilaafaysaa. Mar haddaad iskhilaaftaanna waa inaad kala dhaqaaqdaan. Waana midda sababtoo ah waxyaalo badanoo inshiqaaqaadkan iyo khilaafkan markiiba la kala dhaqaaqayo oo laysku dhacayo. Marka masaaxo badan in muxuu ahay ay salafkii ka jiray, saxaabadii, masaa'il xataa waxaa jira cadcad oo isku khilaafsanaayeen oo midna uu leeyahay waa gaal, midna uu leeyahay gaal maaha. Masaa'il ijtihaadiya waa. Taariku salaadku ma gaal ba mise gaal maaha? Waa miaal. Fuqahadii iyo salafkii qaar ka mida waxay mareen waa gaal murtadoo diinta ka baxay, qaarna waxay leeyihiin gaal ma aha, waa muslim caasiya. Masaa'il waa gaal iyo waa muslim baa la isku khilaafsan yahay, haddana maca daalika walaalaa la ahaa. Maxaad mooddaa marka masaa'il kale, masaa'il waaqicani kallifayoo ijtihaadi ah oo culimmadii mucaasiriinta ee salafku way isku khilaafsan yihiin in lagu tarbiyeeyo dhallinyaradu in laysku laayo oo foodda layskula jiro, la kala dhammaan maayo. Masaaxo marka waa inay jiri karto iyadoo laysku khilaafsan yahay, haddana lagu wada socon karayo sidii ay wakhtigii salafka ridwaanullahi calayhim iyo saxaabada dhaqankoodu ahaa. Alimaam Abu Xaniifa iyo labadiisii arday ee caanka ah, Maxamed bin Xasan iyo Abu Yuusuf, imise masale isku khilaafeen? Alimaamu Shaafici imise masaluu ku khilaafay sheekhiisii Maalik ama Maxamed bin Xasan imisuu ku khilaafay? Bal kitaabkiisa umka ah masaa'il badan oo uu niqaashayo, cidduu kala niqaashayo uusan magaceeda sheegaynin, waa qolada xanafiyada iyo sheekhiisii waa. Alimaamu Shaafici Imaam Axmed mise isku khilaafeen oo ardaygiisa ah?
Awsaaci iyo Thawri iyo Leyth iyo ummadii salafka imisay isku khilaafeen, imisay masaa'il ku kala duwanaayeen. Saxaabadii nebigu sal alla alay slam imisay masaa'il ku kala duwanaayeen. Haddana maca daalika ma jirin mushkiladani, ma abuurnayn. In markaa maskaxda dhallinyarada la furo oo aan la dhihin ilaa wa ilaaba wax walba haddaan laysku waafaqini ama muxuu ahay waxaas masaa'isha noocaasoo kaleeta ah waa midda keenaysa inaan la kala dhammaaninoo maanta dhanqoorta layskula jiro. Qodobkaasina waa qodob aan doonay inaan baraarujiyo. Waxaan doonayaa inaan ku gebagabeeyo dalabatulcilmiga iyo ardada wax baranaysa ayaan doonayaa dhowr kelima inaan idhahdo iyagana. Ardadaasi waxaan doonayaa inaan idhahdo meel kastood wax ka baranaysaan, ninkii culimo ah eed cilmi ka qaadanaysaan ka qaata, gaar ahaan wixii culimee daa'iratu ahlisunna waljamaaca ku jira ay cilmiga ka qaata. Midna iska ilaaliya, in wadaad intuu meel kugu xidho uu ku yidhaahdo dhagaha xidh oo indhaha xidh oo qalbiga xidh oo aniga inu dhegayso. Arrinkaas haalistiisu leeyahay. Hal wadaada intuu gadaal ku marsado inuu ku yidhaahdo dhagahayga wax ku maqal, indhahayga keliya wax ku dhegayso, qalbigayga oo kale keliyatana wax ku faham, kaagii intii Ilaahay ku siiyeyna iska soo xidh, warkaasi war harisa waay. Wadaadkaasi waxa weeyaan inaad ka yeesho maaha, wax ka baro laakiin yuusan ku xidhannin. Soo qodob maaha. Qodobka labaad ee dalabatulcilmiga aan u dardaarmay waxay tahay, wadaadadu hadday iskhilaafsan yihiin yaan laydinka dhiganin seeftii lagu garaaci lahaa cidda aad sheekhaaga iska soo horjeedaan. Culimmada yaan lagu isticmaalin, maxaa yeelay culimmada in laguu isticmaalo lagugu diro adoo daalibulcilmi ah oo wadaadkani kugu diro seef kaa dhigtahay, ayadana khatarteeday leedahay. Ta saddexaad weeyaane, waxaan kadaata inaad cilmi moodana cilmi maaha. Hebel baa kana, hebel baa kana, hebel baa meeshan ka dhacay, hebel baa meeshan maray, cilmi maaha. Waanii Sheekh Albaani ka soo guuriyey caleyh raxmatullah, waxaasi waa lugooye, cilmi maaha. Maantana haddaad barato hebel baa hebel radiyey iyo hebel baa hebel baa ka daba tegey iyo hebel baa hebel wax ku yidhi, cilmi maadan taxsiilinin. Cimrigaaga haddaad waxaa daba wareegtana marka ugu dambeeya waxaad u imaanun adoo wakhtigiina kaa lumay, waxa yaraatay cilmina aan la imaanin. Maxaa yeelay waxaan yacni cilmi inta badan maaha, cilmi lagama faa'iido macnaha. Marka culimmada ha fududaysanina, cawraadkooda iyo khaladaadkoodana ha dabagelgelina, cilmigana ciddii aad wax ka baranaysaanba ka barta. Talabaad waxa weeyaan, munkaraadka ugu waaweyn bay ka mid tahay adiga oo aan aqoon badan lahayn ama aqoontiiba leh inaad ku sallidanto dadka culimmada. Waxaan kaloo dhallinyarada doonaya inaan dhahdo wax baranaysa, shacaaraadka iyo magacyada la sheeganaya yaan laydin khaldin ee xaqaa'iqda la noolaada. Waxba kaama gelin marka xisbi hebel iyo koox hebel iyo magacyo iyo waxba kaama gelin. Adiga miisaanka isa saar, maxaa Ilaahay kuu dhowaynaya, maxaase kaa fogaynaya? Intaa haddaad ku xisaabtami weydo, maalin aan maanta ahayn ayay kugu soo noqon doonta. Afkaartaa marka aad halaysaga jiro, taxadiyaad fara badan iyo khataro fara badan baa jira, halise waaweyn baa ina haysta muslimiinta haddaan guud ahaanba. Yacni waxa weeye caalamkii oo dhan baa culayskiisina saaran yahay, dowladihiisii, munadamaadkiisii dawliga ahaa, dhaqaalihiisii baa inagu wajahan, ciidamadiisii baa laynoo isticmaalay. Soomada garan muslimiinta wacyigoodii oo aad u hooseeya, yacni waxaan sahlanayn baa ina saaran haddaannahay muslimiintii. Diyaar waxaan u ahay inaan ballamiyo, waana haystaa qaar badan oo ka mida inay oggolaadeen. Ayaga keliya haddaan oggolaansho ka helo fadhi guud oo culimmada Soomaaliyeed ku wada hadasho arrimahan iyo kuwa kaleba lagaga wada hadlo, wax la isla meel dhigo, kadibna ummadda buuqa laga daayo, ayaan diyaar u ahay fadhigiisa inaan qabto insha Allahu tacaala. Waase hadday walaaluhu soo.